أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي.
الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إن شاء الله waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii ahaa Alajruumiya. Waxaynu soo gaadhnay baabu nacti, baabu nacti baynu soo gaadhnay. Marka waxaynu soo qaadanay nawaasikhdii, annawaasikh almubtada waalkhabar, nawaasikhdii naskhinaysay ee beddelaysay mubtadaha iyo khabarka. Marka nawaasikhdda waxaa u horraysay kaana. Kaana maxay samaysaa iyadoo kitaabada la iska laabo? Tarfacu lisma wa tansibu alkhabar. Haye, inna maxay qabanaysay? Haye, dannana maxay ahayd? Labadaba may, labadoodaba way nasbinaysay, laba mafcuul bay ku qaadanaysay. Macnaha kaana tarfacu lisma wa tansibu alkhabar, inna tansibu khabara isma wa tarfacu alkhabar. Dannana labadaba waxay ka dhiganaysay laba mafcuul iyadu iska leedahay, labadaba way nasbinaysay. Soo intaa mayn. Insha Allah waxaynu soo gaadhnay caawa baabu nacti. Nacti ama sifo ama wasfi waa isku mid, kulluhaa bimacnaa waaxid. Sheekh wuxuu yidhi baab raximahullah: baabu nacti. Hada kani bayaanu baabu nacti, waa baabkii caddaynta nactiga. Annactu nactigii taabicun wuxuu raacayaa lilmancuuti kala la tilmaamaya fii rafcihi, wuxuu ku raacaa rafcihiisa iyo wa nasbihi nasbihiisa iyo wa khafdihi khafdihiisu ku raacaya wa tacriifihi tacriifkiisa iyo wa tankiirihi. Macnaha awjuhu licraab oo halaaa ahayd ayuu mid kaga raacayaa weeye. Alawjuh athalaaa licraab ayuu mid kaga raacayaa. Annactu nactigii taabicun waa mid raacaya wey lilmancuuti, ama waxaa tidhaa asifatu sifadii taabicatu waa mid raacaysa lilmawsuufi kii la tilmaamayay. Marka annactu wasifa bimacnaa waaxid weeye. Annactu nactigii taabicun waa mid raacaya lilmancuuti ka uu tilmaamaya fii rafcihi, oo awjuhu licraab wuxuu ka raacayaa fii rafcihi rafcihiisa, wa nasbihi nasbihiisana waa ka raacayaa, wa khafdihi khafdihiisana waa ka raacaya. Saddexdaa markaynu tusaalayna waxa weeye, waxaad leedahay qaama zaydun alcaaqilu. Qaama waa ficil maadi, zaydna waa faacil marfuuca. Alcaaqilu wuxuu ka raacay laba arrimood. Wuxuu ka raacay rafcaha Zayd, maadaama waxa weeye uu rafcisan yahay, alcaaqilu isna waa rafcisan yahay, oo waxay taabicun fii rafcihi, wuxuu ku raacay rafcihiisa. Dhinac kale markaynu ka eegno, azayd waa calam, waa macrifo. Alcaaqilun isna waxa weeyaan waa macrifo, al baa ku jirta. Inuu macrifeeyana waxaynu tusaya al baa ku jirta. Wa nasbihi taabicun wuxuu ku raacayaa fii nasbihi. Waxa weeya waxaa tiri ra'aytu waxaan arkay zaydan, ninka Zayd la yidhaah, alcaaqila oo caaqilka ah. Marka ra'aytu waa ficil iyo faacil, zaydna waa mafcuulu bihi mansuuba, alcaaqilu waa nacti ama sifo, waxayna ku raacday xarakadii awjuhulicraabka ahaa, nasbay kaga raacdo, waa tafatxisan way alcaaqila. Marka ma odhan kartid ra'aytu zaydan, Zayd baan arkay, alcaaqili ama alcaaqilu odhan maysid, laakiin waxaad leedahay alcaaqila oo nasbihiisaad ku raacinaysaa. Wa khafdihi taabicun, annactu taabicun lilmancuuti fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi. Wa khafdihina waxa weeye marartu waxaan arkay soo maray bizaydin, zaydkii alcaaqili unbaa kuu bannaan tirahda alcaaqili, caaqilka ahaa. Oo marka waxaa kaa baxaya midkaan caqliga lahayn ama waalan ama waxa weeyaan ii sheeg majnuunka ah ama waxa weeye laga caqli badan yahay. Marartu waxaan soo maray bizaydin, ninkii Zayd la odhanayay, alcaaqili ee caqliga lahaa. Marka wuxuu kaga raacay bizayd, Zayd waxa weye waa macrifo, haddana wuxuu kaga raacay xagga awjuhulciraabka khafdii buu kaga raacay weeye, khafdii buu kaga raacay. Xagga calamnimadana waxa weeyaan, xagga macrifadana Zayd waa calam, alcaaqilina al baa la geliya, waa macrifo weeye, waa macrifo, macrifadu kaga raacay. Wa tacriifihi wa tankiirihina waxa walmacrifatu khamsatu ashyaa. Marka waxa weye wuxuu ku raacaa annactu ama asifatu taabicatun ama taabicun wuxuu ku raacaa lilmancuuti fii rafcihi, awjuhu licraabka wuxuu kaga raacaa rafcihiisa, wa nasbihi wuxuu kaga raacaa nasbihiisa, wa khafdihi wuxuu kaga raacaa khafdihi. Saddexdaa waan soo tusaalaynay. Wa tacriifiina waa kaga raaca, iyadana waan sheegnayo. Qaama zaydun alcaaqilu, Zayd waa macrifo, waana waxa weeye calam. Alcaaqiluna al baa ku jirto, isaguna waa macrifo weeye. Fii tacriifihi buu kaga raacay, wa tankiirihi, nakarnimadana waa kaga raacaa. Marka tusaale waa kan isaga keenaya. Taquulu, waxaad leedahay: qaama zaydun, qaama waxaa istaagay, zaydun Zayd ninka la alcaaqilu ee caaqilka ahaa. Qaama waa ficil maadi, horay baad u soo baratay. Zaydunna waa faacilo, horay baad u soo baratay. Waa ism mufrada oo marfuuca, calaamatu rafcihiisina waa damu. Alcaaqilu waa nacti, waa meeshaan u jeedna, ama sifa dheh ama nacti dheh ama wasfi dheh, bimacnaa waaxid. Hadihi alaaa, saddexdanna waa isku macne. Marka azaydun, zaydkaasoo alcaaqilu caaqilka ah. Marka laba xaaladood buu ku raacay. Awjuhulicraabkii wuxuu kaga raacay rafcaha, awjuhulicraabkii wuxuu kaga raacay rafcaha, fii rafcihi buu kaga raacay waaye, wa tacriifihi wa tankiira wuxuu kaga raacay macrifanimada. Zaydun waa macrifo oo waa calam, alcaaqiluna al baa ku jirtaa. Wara'aytu, waxaan arkay, zaydan, ninka Zayd la yidhaahdo, alcaaqila. Wara'aytu ficil wa faacil waad soo baratay. Wara'aytu waan arkay, ficil iyo faacil. Wa ra'aa waa ficil, taaduna waa damiiro, waa fii maxalli rafcin bay taallaa, waa damiirkuna mabni buu ahaa. Zaydan waa mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alfatxa liannahu ism mufrad. Ism mufradna waxaa lagu nasbin jiray waxa weeye fatxo. Alcaaqila waxa weeyaan waa nacti, wuxuu kaga raacay maanta fii nasbihi iyo wa tacriifihi, nasbaha iyo wuxuu kaga raacay tacriifka. Zayd waa calam, alcaaqiluna waa nasbisan yahay, isna waa calam oo isna waa macrifa, waxa ku jirta al baa ku jirta. Waayo, wamarartu waxaan soo maray bizaydin. Wamarartu waa ficil iyo faacil, mara waa ficilka, taaduna waa damiir oo mabni ah, fii maxalli rafcin bay taallaa taadaa damiirka ah. Bizaydin, albaa xarfu jar, zaydin waa ism majruura wey, bilbaa lagu jaray. Alcaaqili baa kuu bannaa marka inaad tahay alcaaqilu iyo alcaaqila midna dhihi maysid, alcaaqili ee caaqilka ahaa. Waalmacrifatu, macrifadiina waxa weeyaan khamsatu ashyaa'a, waa shan shay weeye. Almacrifa waa shan shay weeye. Waalmacrifatu, macrifadii, khamsatu ashyaa, shan shay weeye. Alismu lmudmar waa ismka mudmarka ama damiirka, waa isku mid. Almudmar waaldamiir waa isku mid weeye. Min adumuur baa laga keenay, waa liqilati xuruufihi. Fardaha loo isticmaala addaamir, alfarasu addaamir waa faraska bogga laalan weeye ee dhuuban ee caatada aan calool weynayn. Waayo carabtu waxay yidhahdaan farasku markuu calool weyn yahay waa baliid weeye. Marka farasu daamir marka waa liqilati xuruufihi, yarida weeye. Walismu lmudmaru ama damiir dheh ama mudmar dheh, waa isku mid weeye. Naxwu waxa weeye ana iyo wa anta iyo huwa, iyadna waa la mid. Waayo ana iyo anta, anana waxay ka taagan tahay qaybtii mutakalimka ahayd, antana waxay ka taagan tahay qaybtii mukhaatabka ahayd, huwa oo aniga una ii qorina waxay ka taagan tahay qaybtii qaa'ibka ahayd. Walismu ism weeye, alcalamu isimka calamka ah, isimka calamka. Ka labaad waxa weeyaan addamiir ama mudmar, ka labaad waxa weeye alcalamu, waa ismiga calamka ah. Naxwa waa inagii soo sheegnay. Naxw waxa ku bannaan laba awjuh, inaad tidhaahda naxwu iyo inaad tidhahda naxwa. Acni haddaad usoo qadarta ficil, waxaad leedahay marka annaxwa waad dhigaysaa, haddii kale waxaa hada naxwu, haddii kale mubtadaad usoo qadaraysaa. Waayo zaydin, Zayd iyo wamakata, Zayd waa calam, makana wakaa. Marka Zayd waxaa loo bixiyey qof gooniya, markay hooyadii dhashay ayaa waxaa loo bixiyey Zayd. Marka dadkao dhan Zayd lama yidha, laakiin shakhsi mucayana weeye. Maka, Maka Almukarama waxaynu naqaanaa waxa weeyaan waa Maka, waa xaramka magaalada ku taalla weeye. Marka meel kasta Maka lama yidhaah, laakiin iyaduna waa calam, waa meel markaad Maka maqasho markiiba xagga Sacuudigaad u kacaysaa. Walismu lmubhamu iyo ismka mubhamka, midkii la qariyey ee mubhamka ahaa. Naxwa waxa weeye haadaa kan iyo wa haadihi tan iyo wa haaulaa'i. Marka mubhamka waxaa isla soo gala ismu ishaaraha iyo ism mawsuul. Iyo walismu alladii kaasoo fiiha al ay ku jirta alalifu alif iyo wallaamu laam baa ku jirta, macnaha al baa ku jirta, alif iyo laam baa ku jira. Naxwa alrajul, naxwa alrajul waa ninkii iyo walqulaam. Marka waxa weeyaan waa rajul iyo qulaam, markaasa waxaad gelinaysaa al baad gelinaysaa, alrajul iyo walqulaam. Waalkhaamisu ka shanaadna waxa weeye maa udiifa, waalkhaamisu ka shanaad waxa weeye maa udiifa, waa ka loo idaafeeyo Ilaa waaxidin mid oo min haadihi alarbacati afartaa soo sheegnay. Marka shantaa shay ayaa macaarifta ah. Wanakiratu nakiradiina waa kullu ismin, waa isim kasta, isimkaasoo shaayicin ku faafsan, fii jinsihi ay fii afraadi jinsihi, afraadda jinsigiisa. Markii rajul la yidhaahdo, rajul markii la yidhaahdo, waxa weeyaan raggaasoo dhan buu ku dhex faafsan yahay jinsigiisa ah. Oo waxa weeyaan markii rajul la yidhaahdo wuxuu ku faafsan yahay wax alla wixii rijaal ayuu ku dhex jiraa, laakiin rajul mucayana ma aha. Laakiin markaad al geliso eed alrajul tiraahdo waa mid markaa mucayana weeye. Wanakiratu waa kullu ismin, nakiradiina waa ismi dhammaantii kaasoo shaayicin ku faafsan fii jinsihi ay fii afraadi jinsihi, waxa weye jinsigiisa afraaddiisa. Laa yakhtasu gooni lama aha bihi waaxidun mid oo min duuni aakhara mid kale aan ahayn. Wa taqriibuhu soo dhowayntiisuna waxa weeye in la yidhahda nakiradii kullu maa shay dhammaantii weeye salaxa uu suubaday dukhuulil alifi wallaam calayh, inay gasho alalif wallaam inay dusha ka gasho. Naxwu haadaa, naxwu kanna waxa weeye alrajuli, alrajul waxa weeyaan alrajuli iyo walfaras, alrajuli iyo walfaras. Ani matriga marka waa ii hoos dhigay alrajuli iyo walfaras. Marka waxa weeyaan rajul iyo faras. Markaan asha la gelin ka hor maxay ahayd? Waxay ahayd rajul iyo faras, alrajul alfaras. Dabeetana waxa weye waxa u suubata buu ku leeyahay soo dhowayntiisa. Marka ninka mubtadi'a loo soo dhowaynayo, kullu maa shay dhammaantii weeye salaxa ama saluxa, labadaba way ku bannaan tahay, saluxa ama salaxa ay u suubato dukhuulil alifi, alif inay gasho, iyo wallaami calayhi dushiisa, naxwa alrajul iyo walfaras. Marka waxaan sheegnay nactiga ama sifada labadaba waa isku macnaa waaxid, in uu ku raacayo awjuhulicraab. Imsay haayeen? Saddex soomayn? Saddexdii awjuhulicraabka ah waa rafcaha iyo nasbaha iyo khafdaha, mid buu kaga raacaya. Tacriifka iyo tankiirkana mid buu kaga raacaya. Macnaha waxa weeyaan mancuudku waxa weeye la tilmaamuhu haddii uu markaa uu yahay macrifo, isaguna waxa weeye tilmaamuhuna wuxuu noqonayaa macrifuu noqonaya. Hadduu nakiro yahay wuxuu noqonayaa nakiro, nakiradana wuu ka raacayaa. Oo tusaale ahaan meesha hadda maqsuudka ama baytulqasiidka waxa weeye markaad tidhahda qaama zaydun alcaaqilu baan u jeednaa mashaan dooni horta halkaa. Labada kale ficil iyo faacil waad soo baratay, ficil iyo faacil waad soo baratay, laakiin mujeeddadaan u jeedno iyo maqsuudku waxa weeye alcaaqilu maxaa loo goday? Waxa weeye wuxuu raacsan yahay Zayd, Zayd tilmaamihiisa weeye. Zaydna waa marfuuc, marka rafciisuu ka raacay. Haddana Zayd waa calam, waa macrifo oo shan shay baynu sheegnay. Waxa ugu horreeyey damiirka, waxa ku xigay, waxa ugu horreeyey damiirka, waxa ku xigay ii sheegaan calamkaa ku xigay oo Zayd ah. Zaydna marka waxa weeye waa calam. Alcaaqilu shantan aan soo sheegnay waxaa ku jira shayga la geliya al alif iyo laam, isaguna waa macrifo. Marka macrifadii buu ka raacay. Markaad tidhahda qaama zaydun matalan, tusaalahaan oo kale waxaad tidhi haadaa kani baytun waa guri, waasicun baa lagu ogolay inaad tidhahda haadaa baytun, kani waa guri, waasicun, waayo waxa weeye waa nactigii ama sifadii. Marka waa waasicun, waasican iyo waasicin midna dhihi maysid. Haadaa kani baytun waasicun. Waxaad leedahay ra'aytu waxaan arkay baytan guri waasican, marartu waxaan soo maray bibeytin guri waasicin. Marka xarakaadkaad ku raacinaysaa, saasaad ku raacinaysaa. Marka mashaynu u jeednaa marka waasicun, waasicin iyo waasican, saddexdaa weeye. Marka ficil iyo faacil waad soo baratay. Laba arrimood baa marka halkaaynu ku baranaynaa. Macrifadoo shan shay ah: damiirka ugu horreeya, waxa ku xiga calamka, waxa ku xiga isma mubhamka la yidhaahdo, ismu ishaaraha iyo ism mawsuul, waxa ku xiga isimka ay ku jirta alif iyo laam ay al gashay. Waxaa la mida isaguna afartaan soo sheegnay midka loo idaafeeyo. Waxaad tidhi haadaa kitaabu caliyin, marka waxaad tidhi haadaa kitaabii, haadaa kani kitaabii, kitaabkaygii weeye. Maxaa loo idaafeeyey? Damiir soo maa? Damiir baa loo idaafeeyey. Damiirkuna muxuu ahaa? Damiir markaa yaa ulmutakallimaa loo idaafeeyey, waa damiir. Kitaabu Zayd baa tidhi, kitaabu Zaydin, kitaabu Zaydin isna waa macrifoobaya. Kitaabu Zaydin markaad tidhahdo, ila kitaab marka hore nakiruhaa, kitaabu Zaydin markaad tidhahdo isna wuxuu noqonayaa macrifo. Macnaha shantan wixii loo idaafeeyo iyaduna waxay noqonaysaa macrifo.
Waxaan kaloon sheegnay nakirada marka iyo macrifa inay jiraan. Nakiraduna waa kulli ismin shaa'ican fii jinsihi fii afraadi jinsihi, jinsiga noocaa la sheegay. Maalan rajul markii la yidhaahdo, ragga halkan fadhiya waa badan yihin, laakiin rajul marka la yidhaahdo waa nin ka mid ah afraadda masha fadhidee raggaaba ku dhex jiraan, laakiin mid mucayana maaha, mid mucayana maaha. Laakiin marka alla geliyo la yidhaha alrajul, waxa weeya waa mid mucayana oo la yaqaano macruufa. Waa mafhuum baan u malinaya, soo intaas waadix ma? Wa sala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.